Deeqdan lacageed oo gaaraysay 50,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa waxaa lagu wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug, taa oo ay usoo dhiibeen qaar ka mid a culamaadudiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Sheekh Maxamed Umal oo ka mid a culamaadudiinka sida weyn looga yaqaan dalka Soomaaliya, iyadoo xafladii lagu wareejinayey deeqdaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, ganacsato, odayaal iyo qaar ka mid a guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug ee Galmudug. Munaasabadda lagu wareejinayey lacagtan deeqda ah ee loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Cali Tahliil oo culummadu u soo wakiisheen inuu guddoonsiiyo guddiga abaaraha gobolka Mudug.
Lacagta aan wareejinayo waa 50,000 oo dollar oo nooga timid Nairobi iyo Mombasa, oo 40,000 ay nooga timid Nairobi oo ay noo soo direen ganacsatada Nairobi degan iyo culimmada uu hoggaanka u yahay Sheekh Maxamed Umal, iyo 10,000 oo nooga timid Mombasa oo asaga laftirkiisu dariiqiisa nooga timid. Insha Allahu guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee Mudug ayaan rabnaa Cabdul Jaamac Dharas inaan ku wareejiyo sidaa u jeedaan. Falyatafadal.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay sharaxayna lacagta uu la wareegay guddoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdul Jaamac Dharas.
Waxaan mahad celinaynaa ganacsatadii iyo culamaadudiinkii lacagtan 50,000 oo dollar soo aruuriyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu meeshay ugu talagaleen inay gaarto. Dadku waxaad ogtiin abaar baan baa jirta, dhibaato badan baa jirta, xoolihii way baaba'een, dadku aad buu u liitaa, xoola u gadi mahayaan, dhibaato badan baa jirta. Marka waxaan rajaynaynaa dadkaas meeshay ugu talagaleen lacagtaas inay gaarto biidnillaahi kariim, saasaan rajaynaynaa haddii aan guddigayga.
Ugu dambayntii waxaa u mahad celiyey culamaadudiinkii soo dhiibay lacagtan sadaqada ah xubno ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha oo munaasabadda lagu casuumay.
Runtii dad badan baa wax noo soo dirdiray, qolo kastoo noo soo dirtana Ilaahay baa mahadle, saasaan ugu mahad celinaynay. Middaan ugu dambaysay waa middaa Kenya nooga timid, Nairobi nooga timid, oo culummada iyo ganacsatada iyo odayaasha iyo culummada diinka kulli ay noo keeneen oo madaxdooda Sheekh Maxamed Cumar. Aad ba Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaynaa.
Oo walaalahood u soo gurmaday, annaguna insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa, laftayga guddiga de xubin baan ka ahaa, ganacsatadana waan ka mid ahay. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala meeshii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay inay gaarto.
Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.